Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaani waa Xogwade Channel. Qodobada maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Jabuuti iyo Kenya oo maanta ku kala baxaya loolanka kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ciidamada dowladda iyo kuwa cadaan ah oo qaraxyo lagula eegto gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareega deegaano ku yaala gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dibadbaxyo ballaaran oo laga abaabulayo magaalada Boosaaso iyo ujeedka ka dambeeya oo la ogaaday. Amara ka soo baxay taliska ciidamada badda oo 30 sano kadib ka dhaqangalay Muqdisho. Galmudug oo shaacisay inay diyaarinayso ciidamo ka hortaga dagaal beeleedyada. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ah ayaanu maanta idin haynaa. Dowladda Jabuuti iyo sidoo kale Kenya ayaa maanta oo Arbaco ah ku tartami doona kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, iyadoo oo dalkii ku guuleysta uu ku matali doono guud ahaan qaaradda Afrika. Labada dal ayaa in muddo ah tartan adag oo diblomaasiyadeed ugu jiray kursigan, waxaana natiijada ka soo baxda ay saameyn ku yeelan doontaa iskaashiga gobolka. Sanadkii tegay, Kenya ayaa heshay aqlabiyadda xubnaha ka socda Midowga Afrika, taas oo gelisay rajo ah in ay ku guuleysan karto kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Jabuuti ayaa sidoo kale haysata taageerida ugu badan ee dalalka Islaamka iyo Jaamacadda Carabta. Xogeyaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa horay ugu booriyay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah in ay u istaagaan taageeridda Jabuuti. Jabuuti iyo Kenya ciddii ku guuleysata kursigan waxay ku biiri doontaa wadamada Mexico, India iyo Canada, Ireland iyo Norway oo noqon doona xubnaha cusub ee UNSC. Laga soo bilaabo tan iyo 2007-dii, ururkii Midowga Afrika wuxuu adeegsadaa hab wareeg ah, iyadoo gobol kasta uu helayo wareegiisa si uu ugu tartamo hal kursi ee aan joogtada ahayn ee ay Afrika ku leedahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warar kala duwanna waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay qaraxyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ay wehelinayeen kuwa Mareykan ah maanta lagula eegtay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxyada oo ahaa nuuca miinada ayaa ciidamadaasi waxaa lagula eegtay duleedka deegaanka Leega ee gobolka Shabeellada Hoose. Ila dadka deegaanka ah waxa ay sheegeen in qaraxyada kadib ciidamada huwanta ah ay howlgallo kooban ka sameeyeen halkaasi. Macadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi loo adeegsaday qaraxyada. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxyadaasi, waxaana ay shaaciyeen inay la bartilmaameysadeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Baangarafta Soomaaliya iyo kuwa cadaan ah, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxyadaasi ay khasaare lixaad leh ku gaarsiiyeen ciidamadaasi, walow aysan shaacin. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab oo weli ku xoogan Shabeellada Hoose ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM weeraro kula eegta gobolkaasi. Wararka laga helayo gobolka Hiiraanna waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad ay howlgallo ballaaran ka sameeyeen duleedka magaalada Beledweyne ee gobolkaasi. Howlgallada oo ahaa kuwo qorsheysan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa guulo ka sheegtay howlgalladaasi, waxaana ay shaaciyeen inay kula wareegeen deegaanka Luuqjeelow oo 25 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Sidoo kale, saraakiishu waxa ay carabka ku dhufteen inay soo furteen maxaabiis gaaraya ilaa laba ruux, kuwaas oo u xirnaa Al-Shabaab. Waxaa kale oo ay intaasi ku dareen in deegaankaasi ay Al-Shabaab kasoo abaabuli jireen weerarada hubiyayaasha ah iyo kuwa kale ee ay fulinayaan amaba ay ka fulinayaan Hiiraan. Ugu dambeyn, saraakiisha warbaahinta la hadashay waxa ay xuseen in ay burburiyeen xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, kuwaas oo gaadiidka lacaga looga qaadi jira, sida ay saraakiishu shaaciyeen. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo habeen hore Al-Shabaab weerar madaafiic ah ay ku garaaceen saldhigga ciidamada Jabuuti ee Beledweyne iyo xaafada ku yaala degmadaasi. Dhinaca kalena, waxa ay faahfaahino dheeraad ah kasoo baxayaan Howlgal qorshaysan oo ciidamada militariga dowladda federaalka qaybta 21aad ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Howlgallada ayaa waxa ay ciidamadu ku gaareen deegaanka Warxoolo oo hoostaga degmada Ceelbuur, halkaas oo ay gacanta ku hayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay si nabdoon kula wareegeen deegaankaasi kadib markii ay isaga baxeen Al-Shabaab oo u dhaqaaqay dhanka deegaanka Wabxo. Taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Mascuud Maxamed Warsame, oo goob fagaare ah kula hadlay dadka deegaanka, waxa uu ugu baaqay inay isdejiyaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan sugidda amniga. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgallada tan iyo inta kooxda Al-Shabaab laga saarayo gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada dowladda ay fariisimo cusub ka sameysteen duleedka degmada Ceelbuur ee maamulka Galmudug. Wararka naga soo gaaraya gobolka Barina waxa ay sheegayaan in magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi uu ka socdo abaabul dibadbaxyo ballaaran oo lagu wado in ay dhigaan shacabka ku dhaqan gudaha magaaladaasi. Dibadbaxayaashaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa in looga soo horjeedo Puntland, gaar ahaan hanaanka ay u qaybisay afarta waaxood ee ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in qorshuhu yahay in la qabto mudaharaadyadaasi maalinta Jimcaha ah ee nagu soo aadan haddii aysan maamulka degmada wax ka bedelin. Sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka deegaanadan oo la hadlay warbaahinta ayaa ku eedeeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland in ay dhibaato iyo kala qaybin ka wado magaalada Boosaaso, islamarkaana ay ka tirsanayaan cadaalad daro. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay madaxda sare ee maamulka Puntland oo ku aadan xiisadda ka taagan halkaasi. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu muran ka taagnaa sida loo qaybinayo afarta waaxood ee Boosaaso, taasna ay dhalisay xiisad hor leh oo u dhexeysa wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo shacabka ku nool magaaladaasi. Ugu dambeynna, taliska ciidamada badda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay 30 sano kadib soo saaray amara ka baxsan gudaha ciidamada oo si toos ah u taabanaya nolosha dad badan oo shacab ah. Amarkan ayaa waxaa soo saareen ciidamada mariiniska ee Soomaaliya ayaa ah mid ku wajahan kalluumeysatada xeebaha magaalada Muqdisho, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo ka tirsan kalluumeysatada Muqdisho. Amarkan ayaa ah in kalluumeysatada xeebaha magaalada Muqdisho ay soo gudbiyaan sawirada iyo magacyada milkiilaha doomaha iyo wadayaasha doonta ka hor inta aan loo ogolaan badda. Kalluumeysatada ayaa shalay dhigay banaanbax, inkastoo markii ay dambe ay isku afahmeen iyaga oo taliska ciidamada badda, sida aan xogta ku helnana, sheegay in loo baahan yahay in loo hoggaansamo amaradaasi. Ciidamada badda Soomaaliya oo ah qayb ka tirsan ciidamada difaaca Soomaaliya ayaa weli kasoo kaban burburkii gaaray, waxaana ay aad u hooseysaa soo kabashadooda markii loo eego qeybaha kale ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.